Horey bay ninkan ay culummada iyo odayaasha isugu waji xumaysteen.
Waay.
Waxna ka dhegaysan maayo.
Waay.
Ninkan haddaad ka soo adkaanaysaana ka soo adkaada, haddii kalena waxa weeyaan ninkaan wax kama qaban karno.
15-kaa sana dilalka dhacayay ee 100 iyo maa zaada lagu sheegay, dilkeebaa kuula dareen taabad badnaa ama meel kugu dhow ka dhacay ama aada wuxuun xoga oo hoose ka heshay ama dareenkaaga si gaara u gelgelay?
Wallaahi Qaasimow, xaqiiqatan qofka waaqaca Laasacaanood ku noolaa ma garan karo uu yani dil uu si gaara u soo qabsado, sababtoo ah waxa meesha ka dhacayba waxay ahaayeen dad un la istirtirayo, dad un la baabi'inayo, dad un la loogu talagalay in ay ku noolaadaan nolol aan la sawiran karin ku noolaadaan.
Waa.
Masaajidka Huda annagoo ku jirna, masaajidka Jaamac annagoo ku jirna ee weyn magaalada Laasacaanood, weliba aan safka hore ku jirno, ayaanu waxaanu maqalay xabad.
Waay.
Salaadii waanu ka baxnay. Markii saa salaada looga baxay dareem Salaaddii cishaanu ku jirna.
Salaadeed tukanaysaa? Salaaddii cishaad ku jirta.
Ha.
Waay.
Saa markii masaajidka looga baxay, anigu dareen dadka o dhan dareenku ku jiraa in xabaddaasi ay tahay qof masaajidka ku soo socday oo odayaashii magaalada mid ka mid inuu yaallo.
madax duubkii
Runtii nin oday ahaa oo runtii dadkii lafdhabarka u ahaa magaalada, inkastoo magaalada uu marti markaa ku ahaa, haddana dee aqoon-yahankii deegaan ka soo jeeday ee ka mid ahaa ayaa banaanka yaalla.
Si fiican.
Anu markaa dareenkii ugu jira waxaa kulli qof baa yaalle, bal banaanka u baxo meeshii wax kabaddu ka dhacaysi bale.
Waay.
Waan soo baxay. Nin oday ahaa oo runtii raggii magaaladu dilalkii ugu xanuunka badnaa ee magaalada ku dhacay ee ka mid ahaabaa wuxuu yaallaa banaanka yaalla.
Waay.
Oo ciidanku markaas meesha way yimaadeen, meelish meydku yaallo hareerihiisay difaacaad mudda inay ka xidheen oo meydka ay ilaalinayaan. Meeshii bedel maa la xaqiijin lahaa in dee qaatilkii laga daba ordo ama meesha uu aaday ay ciidanku aadaan oo magaalada ay dee ay xaalad ay baaritaan ay sameeyaan, ninkii meydkaa meeshuu yaallaa.
Meydkii amnigiisa sugayaan.
Meydka amnigiisa sugaya.
Waay.
Waxyaalaha la yaab kalehe runtii ninkaasi wuxuu fadhiyey meherad Mustaqbal la yidhaaho magaala maaragtay masaajidka Jaamac wax yar u jirtay.
Waay.
Ciidankuna meeshiisuna waxba nafla nooma jirto, in yar bay dhinacna ka xigtaa.
Waay.
Isla markiiba meesha keliya u carari karaa oo furnayd waxay ahayd inuu u cararo meel ciidan ka xigo.
Waay.
Haddana dee ilaa iyo hadda cid uu ahaa iyo meel uu runtii ninkaasi ku aayooday ama uu galay lama garan karo.
Waay.
Marka runtii dhacdooyinka aan la falgalay ee joogtada anu aan isdul taagay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa raggii odayaasha ahaa oo runtii magaalada muhiimka u ahaa, wax badanna ka qabtay maxkamadda, Xasan Sheekh ninkii odhan jiray maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda ka mid ahaa.
Guddoomiyaha maxkamadda ahaa.
Oo runtii nin feejigan buu ahaa oo aada isu ilaaliya, dee muhiimna u ahaa maxkamadda iyo deegaanka intuu joogeen wax fara badan qabtay.
Gobolka.
Markii si kale oo aanu saan anugu fahnay, markii si kale oo dee loo dilo la garan waayo in gaarigiisii qarax loogu xidho halkaa ku gogo'o. Dilalka foosha xun ee ka dhaca bay ka mid ahayd. Dilalka cajiibka ah waxaa ka mid ahaa oo magaalada ka dhacay oo Cabdisaaq Cardoofe oo raggii runtii odayaasha ahaa ka mid ahaa ee magaalada lafdhabarka oo hadday nabadgelyo noqoto, hadday noqoto maaragtay beelo la heshiisiinayo, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto bulshadu yani dadkay ku taagnayd buu ka mid ahaa. Baaritaan baa lagu sameeyey habeenka habeen ka horreeyey, misle habeenkaas ahayd waxa weeyaan baaskooladiis baa laga qaaday, gurigiisa markuu tegayna waa la dilay.
Waay. Isagaa habeenka la dilaya habeenkii ka horreeyey baa isaga laftiisa la baaray.
Baaritaan baa lagu sameeyey inuu dee xildhibaan yahay, golaha deegaanka ku jirana waa la ogaa.
Waay.
Haddana ba sharcigiisa baa laga qaaday, gurigiisa markuu hor gurigiisa ma weli ciidanku meeshay joogaan wax badan xitaa uma dhexayn.
Tegey. Waay.
Xaafadda dhan bay sawir ka qaban kari lahaayeen hadday markaas ay daacad ay diyaar u yihiin.
Ay diyaar u yihiin. Waay.
Wuu ka tegey, gurigiisu tegey, halkaasaa lagu toogtay. Marka waxyaalaha
Isagoo baaskooladiina waa laga soo dhigay, hadda kahor baa laga dhigay markaa kahor.
baaskoolada habeenka habeen ka horreeyey, habeenka inuu watay ma xusuusto, laakiin habeenkaas ma habeenkaa wuu watay, laakiin habeenkii ka horreeyey ayaa waxay baaskoolada laga qaaday. Waana xildhibaan deegaanna uu ahay oo la yaqaano, ciidanku ay yaqaanaan. Marka waxay ahayd qashqashaad iyo maaragtay inuu xataa uu qofku xataa mansab uu xil u hayo xataa inuusan ku badbaadaynin. Bal waxa dadka lagu leynayaba waxay ahayd mararka qaarkood waxay soconaysaa qofka mansabka loo dhiibo inta macnaha leh Somaliland inta xilka ka qabata inta macnaha leh dadku baa la dilay oo wax ku oolka ah.
Ay bartilmaameed. Waay.
Marka dhacda aan ku idhaahdo dhacdadaas Baa si gaar ay tahay, wax oo dhan baa si gaar noo wada taabanaya oo odayaasha aan wada shaqaynanay ee magaalada lafdhabarka u ahaa, ee waalidiinta ahaa, ee haddii hawl yar loo kacayo lafdhabarka u ahaa baa dadka la leynayay ay ahaayeen.
Qof saaxiib gaara kula ahaa oo boqol iyo wamaa zaadada dadkaa dhintay ku jiray, hal iyo laba.
Wallaahi dee Cabdirisaaqan oo hadda u dambeeyey wuxuu ka mid ahaa ragga aanu saaxiibada nahay oo odayaasha ahaa, oo runtii aan geeridiisu ay xanuunka gaarka ay ugu samaysay buu ka mid ahaa. Ragga oo dhan waxaa la odhan karaa dee qof aanan macrifo aanan lahayn ma jiro. Marka odayaasha oo dhan waxaa la odhan karaa annagu dee mid hadda guud ahaan wada saaxiibaanu ahay. Ragga meesha ku dhintay ama meesha lagu leynayey rag aniga ilamid oo aan wada shaqaynaynay bay ahaayeen. Marka runtii ma odhan karo qofkaasaa si gaar aan saaxiib ahayn, dee dhammaantood baa la odhan karaa waxaan wada haynba rag shaqa naga dhexayso oo marna waalidiintii muasasaadkaanu haynay, marna raggii aanu dee waalidiinta ahaayo muasasaadkaanu gacanta ku hayay bay ka mid ahaayeen, marna dadkii magaalada haldoorka u ahaa ee ka shaqaynayey bay u ahaayeen, lafdhabarkaa bay ka mid ahaayeen. Marka runtii dhammaan waxaan wada ahayn dad wada isku shaqo ah oo saaxiibo ah oo isku hawl ku wada jira bay wada ahaayeen runtii.
Waa hagaag. Waxaad ka mid tahay culimadii deegaanka, mu'asasooyinka iyo madaarista iyo goobaha cibaadada iyo diintana gacanta ku haya. Sidoo kale waxaad xidhiir la leedihiin ama aad adigu saaxiibo ku leedahayba, gaar ahaan Sheekh Aadan ahaan, culimada kale ee gobollada waqooyi qeybtooda, Burco oo kale, Hargeysa oo kale. Intii howlahaasi dhacayeen inay culimadaasi ka hadlaan, intii hadda kacdoon ku dhacay inay ka hadlaan oo ay dulmiga ka hadlaan, hawshaa marna ma kala hadasheen?
Runtii maanta hawsha qadiyadda Laascaanood ka socotaa uma baahna, anuu saan aaminsanahay, in la yidhaaho war culumay maxaad uga hadli weydeen, iyadoo ay dhacday oo markii kacdoonka uu bilowday ee aan cidina dhiman ee dadku aysan isku dhiman. Anugu gaar ahaan Aadan ahaan, maadaama aan muddo dheer aan la shaqaynayey ee culummada magaalada Hargeysa, gaar ahaan aan ka mid ahaa lajnadii tartanka qur-aanka ee gobolladaas aan ka mid ahaa, si gaar aan ula xidhiiray ragga qaar, anigoo markaas u bayaaminaya ama u caddaynaya waxa deegaanka jira oo runtii dad kacay oo la odhan karo waxay ku jiraan xaalatul iddihaad waxa la yidhaha ama xaalad cidhiidh cidhiidh ah oo aad u dhib badan oo haldoorkoodii maalin kasta la laynayo, kacdoonkan inuu kacdoon adag uu yahay, soo noqoshona uusan lahayn, dadkana ay taladooda ay meel ay u socoto inay waxooda iyagu u gaar noqdaan oo ay nabadgelyadooda iyo deegaankooda iyagu ka shaqaystaan ay tahay. War nimanyahow culumoy, idinku waxay u taagan xaqa in la caddeeyo, war dadka xorriyaddooda inaan la khasbin oo aan dhiigooda la daadin, oo dad derisa oo walaalo ah oo islaam ah baynu nahay, inaad hawshaa ka shaqaysaan.
Waa saas. Isku daya.
Isku daya. Nin ka mid ah odayaashii ka mid ah oo ragga culimmada runtii akhyaarta ahaayo hawshana aadka uga xumaa ka mid ah wuxuu igu yidhi, niyahow, ninkan deegaanka haysta dee horey bay ninkan ay culummada iyo odayaasha isugu waji xumaysteen, waxna ka dhegaysan maayo. Ninkan haddaad ka soo adkaanaysaana ka soo adkaada, haddii kalena waxa weeyaan ninkaan wax kama qaban karno. Qaar ka mid ahna Muuse Biixi weeyaan.
Ninka uu markaa sheegayaana waa Waa Muuse Biixi.
Waa ninka maaragtay dhiigyacabka ah ee aan Ilaahay islaamtoona aqoona dadka dhiigooda daadinaya. Rag gaar ah oo aan
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.